Annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimool haba yaraatee, ka qaadanayna $100.
Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo isku dhiibay ciidanka dowladda ee jooga magaalada Raaskamboni. Wejigabaxa uu la kulmay Axmed Madoobe, qorshaha ka socda halkaasi, cabsi dagaal iyo ololihii ugu dambeeyey dowladda ay wado ciidamada ay ku geynayso ama qorshaha ciidamada dowladda ay ku geynayso magaalooyinka kale ee hor kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Aan ku horeyno magaalada Raaskamboni. Waxaa lagu soo bandhigay muuqaalkan idiin jeedana aad ka fahmi kartaan ama aad ka dheehan kartaan ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 170 in ka badan ama 200 ciidan ku dhow ayaa lagu soo bandhigay magaalada Raaskamboni. Waxay ciidankan ku sugnaayeen qaarkood deegaanka Kulbiyow oo u dhow magaaladaasi, waxaana deegaankan uu hoos tagaa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa joogay deegaankaasi iyo kuwa Axmed Madoobe uu soo diray oo ka yimid dhanka deegaano kale oo aan sidaasi uga fogeen deegaanka Kulbiyow oo ciidanku iska soo dhiibeen. Ciidankan iyo taliyihii guutadan maamulayay ama horkacay ayaa isku soo dhiibay, waxaana ninkan hadlaya ee idin muuqda uu yahay taliyihii ciidankan maamulayay ee ku hayay deegaankaasi muddo ku dhow 13 sano. Waxa uu sheegay 13 sano oo Axmed Madoobe ay la shaqeynayeen in xitaa aysan helin dawo, duruuf darteedna ay ugu dambeyn ku qasabtay inay isaga soo baxaan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo isku dhiibaan ciidanka dowladda, halkaasina ay ka bilaabaan qorshaha dowladdu ay ku dooneyso in deegaanadaasi looga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena si guud Jubbaland gacanta dowladda loogu soo geliyo. Kala dhantaalida ciidamada daraawiishta Jubbaland waa mid kale oo dhabarjab ku ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey Kismaayo ka waday qorsho uu ku hor istaagayo cid walba oo xiriir la leh ama galaangal siyaasadeed la leh dowladda dhexe. Culeyska saaran Axmed Madoobe ayaana kasii dartay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheynayo in dhowaan lasoo bandhigo. Waxaana labadan boqol ee askari ee lasoo bandhigay ay yihiin kuwo si deg deg ah dowladdu ay kusoo bandhigtay oo loo soo qaadaya magaalada Muqdisho. Ciidamadan ciidanka ka horreeyay ee lasoo bandhigay waxaa saakay ay kasoo degeen magaalada Muqdisho oo diyaarad qaasa ay kasoo qaaday magaalo xebeedka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka wado qorsho adag oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Kismaayo waxaa ka socota sidoo kale olole ay ku doonayaan Jubbaland inay ku difaacdaan magaalooyinka ciidamada la keenay, sidoo kalena laga diro halkaasi ciidamo badan. Balse Axmed Madoobe ayaa wejigabax kala kulmay dagaalka uu kula jiro dowladda iyo ciidamadii uu geeyey agagaarka Raaskamboni, kadib markii ciidankii ugu badnaa oo hal goob joogay ay isdhiibeen, taliyahoodiina uu sheegay in duruuf ay ku haysato halkaasi oo ciidanku mushaar ahaan bishii ay u qaadanayeen $100 oo keliya. Waa nolosha bilaha ah ee ciidankaas, $100 ayay mushaar uga qaadanayeen daraawiishta Jubbaland ama Axmed Madoobe. Waxaana dowladda Soomaaliya ay u ballan qaaday ciidamadan maanta issoo dhiibay, sida saraakiisha qaar ay noo xaqiijiyeen, in la siin doono mushaar ka fiican midka hadda ay qaataan, gunooyin inay heli doonaan, sidoo kalena la siin doono darajooyin, dallacsiin iyo diiwaanka ciidanka xoogga dalka oo lagu darayo. Waa abaalmarin fiican marka la eego halkii ay joogeen iyo halka hadda ay tegayaan. Ciidankii ugu badnaayeyna dowladda Soomaaliya geysay magaalo xebeedka Raaskamboni. Sidoo kale Gedo waxaa ka dega diyaarado ciidamo halkaasi iyana geeyo. Axmed Madoobe ayaana wejigabixii ugu cuslaa la kulmay maanta kadib markii ciidankii ugu badnaa dowladda isku dhiibeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Raaskamboni waxaa uga socota qorshihii ugu cuslaa ee soo qabashadiisa. Ciidankii ugu badnaa ayaana halkaasi la geeyey. Dhabarjabka ugu weyn ee gaaray ayaana ah in ciidamadiisii isdhiibayaan oo ay dhanka dowladda usoo goosanayaan, iyaga oo sheegaya inay ka jirto goobaha Axmed Madoobe uu joogo ama uu maamulo ciidamada jooga in ay qaataan mushaar ahaan $100, sidoo kale aysan helin dawo, daryeel iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nolosha caadiga ahayd ee ku filnaa qof walba ama uu rabi lahaa. Waxay sheegeen 13 sano oo taliyaha ciidanku uu sheegaya 13 sano oo ay la shaqeynayeen Axmed Madoobe daraawiishta Jubbaland ay ahaayeen, iyaga oo magacyo kala duwan soo qaatay, noocyo kala duwan soo noqday, in aysan helin barastimool iska daa.
Dawo iyo daryeel kale e. Waana midda keentay in si deg dega ciidamadan dowladda Soomaaliya ay usoo bandhigto, laguna daro qorshaha dhow ee dowladda ee ciidamada lagu diiwaangelinayo. Waxaa la filayaa in maalinta berito ah diyaarad qaasa ay kasoo qaado magaalada Raaskamboni ciidankan oo ay keento Muqdisho, halkaasina ay ka bilaaban doonaan qalabeynta, diyaarinta iyo sidoo kale agabsiinta ciidamadan oo dowladda diiwaan cusub ay u sameyneyso. Sidoo kalena qorshaha dowladda ee ciidamada xoogga dalka ayaa lagu daraya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta sidii uu u dardargelin lahaa qorshihiisa dowladda, isaga oo hogaamiyaha Axmed Madoobe ee Jubbaland uu sheegay in ay ku dhawaaqeen in uu joojiyey xiriirkii iyo wada shaqeyntii kala dhexisay dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka. Go-aan ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland oo maanta ku shiray Kismaayo ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa loogu eedeeyey in ay ku tumatay dastuurka dalka, iyaga oo sheegay in Jubbaland ay u dhaqmayso markan si ka madax bannaan dowladda dhexe. Waxaana ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shir laisugu keenayo saamileyda siyaasadda, ay ka qeyb galayaan mas-uuliyiin, madax hore, maamul goboleedyada inta imaaneysa iyo mucaaradka qaarkood. Waxaana Axmed Madoobe uu qaaday mid la mid ah dhabbihii horey uu u qaaday Siciid Deni ee ahaa in wadahadal uu u furo dowladda dhexe, mucaaradka iyo maamulada. Axmed Madoobe ayaana ku baaqay mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka qaarkood ee hadda banaanka jooga in ay yimaadaan Kismaayo, halkaasina lagu qaban doono shir wadatashi ah oo ay isla yeelanayaan Jubbaland iyo xubnaha kale. Waxaana uu sheegay in shirkan uu noqonayo mid lagu badbaadinayo dowladnimada dalka. Waa Jubbaland oo badbaadinaysa dowladnimada dalka. Dowladdii dhexena waxa ay waaran maxkamadeed oo soo qabashaha u jartay Axmed Madoobe. Waa laba hadal oo isdhaafaya, miisaankooda xambaarsan aada u culus, labada dhinacna ay kala yihiin dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Marka la eego isbarbardhigga dhinacyadan iyo sida hadda ay wax u socdaan, waxaa culayska ugu weyn wajahaya maamulka Jubbaland. Sharci ahaan iyo dastuur ahaan markii la eegana, dowladda dhexe iyo maamul goboleed marka ay tagto, awoodda sharciga iyo taageerada dowladahaba waxaa helaysa dowladda dhexe oo ka awood badnaanaysa dhanka Jubbaland, halka Jubbaland dhankeedu ay heli karaan dowlado taageeraya, oo sida hadda muuqataba xogihii ugu horreeyey ay sheegayeen in Imaaraadka Carabta ay qayb ka ahaayeen dowladaha taageerada siiya maamulka Jubbaland ama Axmed Madoobe, halkaasi taageerada dhaqaalaha ugu badan ka siinayay. Sidoo kale Kenya oo la tuhmayay inay qayb ka ahaayeen dowladaha taageera Axmed Madoobe ayaa ka furtay, waxaana magaalada Nairobi gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi u tagay sidii Axmed Madoobe iyo Kenya loo kala furi lahaa. Dhaqaaq culus ayaana ka bilowday magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in Kenya ay qoraal ka soo saarto Axmed Madoobe, iyaga oo sheegaya inaysan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland in Axmed Madoobe uu ka yahay madaxweyne. Doorashada dib u doorashadiisa ayayna war ka soo saari doonaan dowladda Kenya, iyaga oo ku dhawaaqaya go-aan culus oo ku aadan sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalo xeebeedka Raaskamboni iyo sidoo kale magaalada Kismaayaba. Ujeedada ugu weyn iyo qorshaha dowladdu ay damacsan tahay ayaana ah mid ka duwan waxyaabihii hore, waxaana culeyska saaran Axmed Madoobe ay sababtay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta joogta Kismaayo xabsi guri laga dhigo, sidoo kale dadkii magaaladaasi joogana lasoo banaan bixiyo oo si qasaba banaanka lagu keenay, sida muuqaalada iyo sawirada qaar ee la baahiyey saacadihii ugu horreeyey ee duhurka ama qeybtii hore ee maanta ay muujinayeen dadka oo wejiyada xirtay kana baqanaya markii Jubbaland laga wareejiyey Axmed Madoobe in dowladda ay sharciga hor keento, iyaga oo wejiyada xirtay, cabsina ay ka muuqato, sidoo kalena la dareemayo in lasoo qasbay, ayay laamiyada waaweyn ee Kismaayo ku banaan baxeen, iyaga oo diidaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe. Waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo liddi ku ah ama kasoo horjeeda dowladda, iyaga oo taageeraya Axmed Madoobe oo Jubbaland hadda jooga, dowladda dhexena ay u jartay waaran soo qabasho ah.